Guddi abaaraha ayaa madaxweynuhu magacaabay, meel alla meelay joogaan iyo meel ka hadlayaan lama arag. Siyaasadda arrimaha gudaha iyadu dhaliil bay leedahay. Ictiraafku wuxuu keenay in adduunyada oo dhan meel kasta arrinteennu ay gaadho. Had iyo jeerna guurtidu muddo badan intay kordhiyaan ayaanay sababayn, sababna uma yeelan. Ay ula jeedeen, ujeeddo ay ka lahaayeenna ay ahayd inay Somaliland wiiqaan ictiraafkeeda.
Aqoon-yahan siyaasi Cabdilaahi Bootaan Warsame oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan iyo si qotor dheer u lafaguray siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo halka ay marayso waqti xaadirkani aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay inay Somaliland wadamo badan oo ka mid ah beesha caalamka garowsho ka heshay. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka bulshada. Siyaasi Cabdilaahi Bootaan oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ganafka ku dhuftay muddo kordhinta ay dhowaan sameeyeen golaha guurtida Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid xad dhaaf ah, islamarkaana dhaawac ku ah hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Siyaasi Cabdilaahi Bootaan oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey guddida abaaraha ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ku tilmaamay inay ka gaabisay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, maadaama oo gobollada bariga waqti xaadirkan ay ka jirto xaalad abaareed oo aad u daran. Waxaanu baaq u diray xukuumadda Somaliland, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Siyaasadda dibadda ee Somaliland waxay maraysaa meel wanaagsan. Waxay ku socotaa hab nidaam oo diblomaasiya oo deggan oo asturan. Taasi waxay dhashay inay helno ictiraafkii koowaad ee Somaliland. Dalka Israa'il ayaa noqday dalkii koowaad ee Somaliland ictiraafa. Ictiraafka markii hore aad laynooma aqoon, laakiin ictiraafku wuxuu keenay in adduunyada oo dhan meel kasta arrinteennu ay gaadho, layna bartay, layna ogaaday. Marka dalal badan oo adduunkaa ayaa arrimaheenna hadal haya. Eeshiyada fog ayaa laynaga og yahay oo ilaa Bangaladesh iyo Kazakhstan ayaa ka hadlaya. Latin America, Argentiin iyo dalalkii ugu waaweynaa Latin America ayaa ka hadlaya. Marka waxaan anigu aaminsanahay in siyaasadda arrimaha dibadda guul weyn ay gaadhay Somaliland. Madaxweynahana waan ku bogaadinaya arrintaa. Aqoonsiga Somaliland wuxuu keenayaa inaynu helno iskaashi caalamiya, inaynu helno maalgashi, inaynu helno asxaab aynu ku yeelanayno caalamka. Waxaynu helaynaa oo aan fursad u helaynaa inaynu la soo baxno macdanteenna iyo betroolkeenna si aynu ugu dhisno dalkeenna. Kordhinta golaha guurtida ee Somaliland ee ay u kordhiyeen golayaasha degaanka iyo wakiilada, waxaan u arkaa inay muddadu badan tahay. Markii horena komishinku waxay codsadeen 10 bilood oo farsamo ah oo ay jadwal u sameeyeen wakhtiyaysan. Madaxweynuhuna wuxuu u gudbiyey muddadii komishinku codsaday, isagoo guurtida ku yidhi waxaad u tixgeliya komishanka muddada ay codsadeen si ay u dhammaystaan howlahooda. Hase yeeshee guurtidu may tixgelin muddadii ay codsadeen komishinku. 10 bilood bay ahayd, muddada ay kordhiyeenna waxa weeye 27 bilood. Marka waa laba muddo kala fog. Had iyo jeerna guurtidu muddo badan intay kordhiyaan ayaanay sababayn, sababna uma yeelaan. Marka muddadaasi anigu shakhsiyan waxaan odhan lahaa aragtidayda waa inaanay ka badan sannad iyo badh. Dalku abaaruhu way ragaadiyeen, way soo noqnoqdeen, siiba gobollada bariga abaartu aad bay u taabatay. Guddi abaaraha ayaa madaxweynuhu magacaabay, meel alla meelay joogaan iyo meel ka hadlayaan lama arag. Maantana weli gobolladii bariga abaartii waa haysaa. Sideedabana gobollada barigu waxaa loo yaqaan gobollada omaska ah, gobollada galbeedkana waxaa loo yaqaan gobollada cagaaran. Marka anigu waxaan odhan lahaa gobollada omaska ha la soo gaarsiiyo gobollada cagaaran. Xoolaha nool waxa weeye lafdhabarta dhaqaalaheenna, hase yeeshee tixgelin lama siin. Haddaad aragto bajetka wasaaradda xanaanada xoolaha way yar tahay. Marka waxay ku habboon tahay in tixgelin la siiyo oo bajet badan loo sameeyo Si xoolaha daryeelkooda iyo caafimaadkooda loo sugo. Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu ku yeeshay saamayn nolosheenii. Shidaalkii ayaa kordhay, ascaartii ayaa kordhay, dadkeennuna waa dad danyara. Marka innaguna xukuumad iyo dal ahaanba dee barnaamij kama lihin aynu kaga hortago, aynu ku talagalno oo arrimahaasoo kalea. Haddii imika dagaalku uu sii xumaado ama uu dagaalku weynaado, ma hayno qorshe aynu isku badbaadino. Marka waxaan taana muhiimaddeeda waxaan odhan lahaa waa in qorshe laga yeeshaa sidii arrimaha noocaas oo kale ah looga taxadiri lahaa. Siyaasadda arrimaha gudaha iyadu dhaliil bay leedahay. Haddaan soo qaato shaqaaqadii ka dhacday gobollada galbeedka Somaliland, waxaa lagu tilmaamay inay laba beelood isdilayaan. Mana aha sidaa. Anigu waxaan u arkaa in ay tahay dagaal lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowgeeda ku soo qaadeen, taasoo ay ula jeedeen ujeeddo ay ka lahaayeenna ay ahayd inay Somaliland wiiqaan ictiraafkeeda, inay Somaliland aanay u suurtogelin inay sheegato jamhuuriyad. Ilaa haddana inkasta oo wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in arrintaa lasoo afjaray, haddana cadowgii Somaliland weli kamuu tanaasulin cadaawaddii iyo farfarayntii uu ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadinku xaq wuxuu leeyahay inuu aragtidiisa dhiibto, dastuurkuna wuxuu siinayaa inuu xorriyatul qowlka uu xaq u leeyahay. Ayaamahan dambe waxaad dad badan oo wariyaal leh oo habla leh ayaa la xirxirayey, waxaanay taasi ay ku tahay meelka dhac garsoorkii dalka. Muwaadiniinta Somaliland xaq waxay u leeyihiin inay helaan garsoor cadaalad ku dhisan oo ay siman yihiin.
Cabdiraxmaan Tiriike, Telefishinka Sahan, Burco.